Iyada oo laga duulayo howlaha horutabinta u leh xukuumadda Dan Qaran si sare loogu qaado tayada nolosha iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu maanta si rasmiya u bilaabay hanaanka la xisaabtanka golaha wasiirada ee ku aadan waxyaabihii u qabsoomay wasaaradaha sanadkii lasoo dhaafay. Isla xisaabtanka oo lagu bilaabay wasaaradaha ku midaysan tiirka horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa waxaa markaasi ay soo bandhigeen wasaaraduhu guulaha ay xaqiijiyeen iyo qorshayaashooda ku aadan horumarinta dalka, iyadoo la raacayo yoolka qorshaha isbeddelka qaranka iyo ballanqaadyadii waxqabad ee ay horay u wada galeen ra-iisul wasaaraha. Tiirka arrimaha bulshada ayaa ku xigay oo gelinkii dambe ee maanta ra-iisul wasaaruhu uu markaa la yeeshay isla xisaabtan. Wasaaradaha la xisaabtanka uu la yeeshay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo bandhigay waxqabadyo muhiim ah oo ay markaa hiigsadeen ama ay ku tallaabsadeen muddadii xukuumadda Dan Qaran ay jirtay. Waxaana ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay u adeegidda bulshada, islamarkaana waxa uu faray wasaaradaha in ay dardargeliyaan howlaha muhiimka ee hor yaalla xukuumaddiisa. La xisaabtanka ra-isul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu la leeyahay golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah dardargelinta iyo horumarinta adeegyada bulshada oo xukuumaddu ay markaasi wakiil uga tahay bulshada Soomaaliyeed. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu la fadhiistay oo uu mid mid uga dhegeystay wasaaradaha kala duwan qaybo badan oo ka mid ah waxyaabihii ay u qabteen bulshada iyo waxyaabaha ay ka qabteen ballanqaadkii ay hore ra-isul wasaaraha ula galeen. Wasaaradaha qaar ka mid ah, sida wasaaradaha gaashaandhigga, amniga, arrimaha dibadda iyo arrimaha guduhu ay ka mid yihiin, ayaa sidoo kale berri la xisaabtanka u madalsan. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.